Caawa in meydad yaallaan magaalada Muqdisho aad iyo aaday aan uga xumahay, ummadduna waa ka xunta, waa ogna. Ilmada wax la baray inay dhintaan mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Daqiiqada daqiiqadaan ula soconna waxaan markay dhacayeen sooma gurman. Markay dhibku dhacay guri kamida ereyaday joogeen oon ognahay. Qorshay aheeday in waxaanu dhacan, laakiin waxaa maya yidhi hay-adaha amniga iyo gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed oo uu hogaaminaya taliyaha booliiska gobolka, Cornel Macalin Mahdi. Waa ku ammaanaynaa go-aankii laga rabay, shaqadii laga rabay inoo qabteen. Khataro fara badan oo dhici ay hor istaageen. Shacabka Soomaaliyeed inuu ku hambaliyaan aaminsanahay inay waajib nagu wada tahay. Shacabka naftirkiisu galabta waa soo baxeen, waa arkayeen waxaa dhacaya xumaantooda, iyagoo hareereeye meel ay ka baxaan la in Madaxweyne Xasan Sheekh soo hadla laigu soo wargey ee uu jidadka ha loo furo ee la fasaxay. Warkaasaan haynaa. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh uu kaa goosanayo jidadka loo furo dhihi lahaa. Inta dhimatay Allah u naxariistay, inta dhaawacanna Ilaahay ha u bogadhayo. Mas-uuliyaddeedana iyagaa iskale, hay-adaha garsoorka iyo sharciga ayaana isleeyahay waa meel marin doona. Intaas kadib, Soomaaliya cadow shisheeyaa ka batay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir wuxuu yihi, moogtahay, 275-ta 205 ayaa baasaboor ajnabiya wadata. Taariikh fiicana caawa ka ahay. 205 baasaboor Soomaaliya iyo baasaboor ajnabiya isku wadata. Ma waxay daacad u yihiin kan Soomaaliyeed mase waxay daacad u yihiin kuwa kale oo ajnabiga? Horta adduunka waa jiraan laba baasaboor, laakiin wuxuu u dhaartaa oo u shaqeeyaa dalka uu xilka ka hayo. Hadday Soomaaliya joogaan, waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya u dhaarteen, laakiin waxaa laga yaabaa dalalka ay baasaboorada ka keensadeenna inay daacad u yihiin ay shaqo u hayaan. Waa aaminsanahay in maalin maalmaha ka mida sharci laga soo saaro oo qofku markuu xil Soomaaliyeed qabanayo oo inuu muwaadin Soomaaliya keliya ahaado inay iman karto. Waa aaminsanahay laba shaarlayntan in laga daayo waa qabaa. Soomaaliyan haddii Ilaahay meeshay u socoto oon u jeedno gaarsiiyo, uma baahna baasaboor shisheeye, iyadaa baasaboorkeeda lasoo wada dalbi doonaan isleeyahay. Khayraadka ceegaaga iyo hawada ay leedahay iyo Soomaaliya sida loo rabo. Intaas kadib, shacbigeenu ma hurdo, annaguna ma hurudno. Hadallada meeshaan laga sheegayo ee bisha meeyaa la qabsanayaa, cadowaa usoo sheegaya, cadowga warkiisay noo sheegayan, laakiin aqbali mayna, mana dhici doonto. Soomaaliyana lama qabsan karo inta wiil iyo gabar Soomaaliya nool yihiin oo dowlad aan leenahay u taagan difaaca dalka. Meeshaanaa laga sheegay dhowr jeer nimankaasoo deegaanada ay ka soo jeedaan oo birita codka ka doono lahaayeen u hadla ayaa arka. Ma rabaan cadkaanoo walle ama ku cuna ama ku ciideeyay wada taagan yihiin. Haddaana anigu ku fadhin kursiga ama muwaadin kale Soomaaliyeed oo ummaddu doorata shaqayn karaa ama dalka hogaami karaa. Waxaas waxaa la yidhahdaa quuriweyta la yidhahdaa iyo xaasidnimo iyo masayr. Waxaan anigu qaban waaya, muxuu u qabanayaa hebel hebel, muxuu u qabanayaa Xasan Sheekh, muxuu u qabanayaa hebel? Waxaas anigu waa aqaanaa, nin lagu khaldi kara ma ihi, idinkuna ma ihidina. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee xildhibaankani Maxamed Cabdiqaadir ka sheekeynaya, mustaqbalkiina waa wax lagu dheelay. Horaa loo baabi'iyey. Kuwa hadda dhalanaya, kuwa jiilalka soo socda, yaan la baabi'inin waayo waxaan loo halgamayo. Cid aan waddadaa ku wadinna in la dhegaystaba maaha, in dhagax lagu dilo istaasha. Yaan nala khaldin, yaan ummaddeena la khaldin. Aad iyo aad ayaan caawa ugu faraxsanahay intaasoo fariimaa inaan diro inay ka waantoobaan aan kula talinayaa. Doorasho ma rabaan, dal inay xukumaanna ma rabaan aan isleeyahay. Iyay u shaqaynayaan talow?
Xasaanad laguma haysan karo. Cali Dheeraan amaanaya iyo khawaarij wallahan lagu haysan kara. Shacabku muxuu samaynayaa? Shacabka awooddiisa aaway? May iska celiyaan kuwa sidaa u shaqaynaya? Maxay ugu qoslayaan? Yaa shacabka Soomaaliyeedaan la hadlaya anugu. Hadda ka horaan waxaan xasuustaa caleemasaarkii Siciidani doorashadiisii ayaa waxaan joogay iyadoo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh khudbo ma akhri karo, ma imaan karo, ayaan Garowa tegey. Xildhibaan Xanaf iyo Xildhibaan Caasha waa fadhiyeen. Ra-iisul wasaareya lix hore ah annagoo fadhina ayaa sidii midba mar loogu yeeray Cali Maxamed Geedi laga tegey. Xildhibaanadan labadan sheegay iyo kuwo kale iyo Soomaali badana Geedi Geedi say u lahaanaa microfoonka intaan istaagaan qabsaday, aan keena microfoonka. Cali Maxamed Geedi lama qaari kara, ninkii geeda tirshay ee mukay ka tegay wax ma tirin. Shacabkaa ii yeeray, gabdhaha xildhibaanada ahaana bilaabay. Hadalladii aan meeshaa ka idhna waa xasuusataan. Dastuurkan ma dhammaadaha ah ee 17 sano maraya ayaan mithaal waxaan usoo qaatay African Union waagan ka shaqaynayay. Angoolo ayaa u dheereeda dal inta burburay soo kabtay ee dastuurkiisii diyaarsaday, 9 sanay ku dhammeeyeen. 40% uu maraya markaan ka tegay anigu shaqada Baydhabo. 60% maa 17 sano qaadanaysa.
Yaa waaye qofka banaanbaxa sameynaya? Yaa waaye qofka maanta la siri karaa? Yaa waaye adduunyadan hormartay iyo Soomaaliya oo la tartamaysa Washington in maanta la yidhaahda soo baxa? Cidda soo baxaysaa yaa waay? Riyo ayaa lagu jiraa. Dariinka ha laga baxo, waxqabad ha lala yimaado. Shalay doorashadii dadbanayd oo annaganu lagu soo dhibaateeyey oo salaadaha iyadoo lagu jiro qof lasoo istaajiyey oo si madow laysku soo doortay iyo si dhibaato leh oo tiiraanya bixin ay dadka uga baahan tahay in laga waantoobo ayaa maanta la rabaa markii la waaye in doorasho dadban. Sidaad ogtihiin, meeqa jeer ayaa gogol la siiyey oo looga hadlay arrimahaas, intaaba waa lagu qanci waayey. Maanta qanacoodii wuxuu taagan yahay intii waxqabad iyo ummadda wax kale in loola yimaado oo lagu yacni lagu jeclaan karo intii loola imaan lahaa ayaa maanta waxaa leeyahay garoomada iskugu soo baxa, tarabuunkoo ka dhacaya, wuxuu ka dhacayaa inta tarabuunka subax kasta ayay gobolka Banaadir haaqaan, canshuurta ay dadka ka qaadaan ayay ku nadiifiyaan. Sidee aad rabtaa inaad dagaal ugu abaabusho? Sidee rabtaa inaad u timaado? Sidee rabtaa inaad uga khudbayso? Ma waxaad rabtaa inaad sidaas aad ku gaarto dowladnimo? Dowladnimo noocaas lama dhihi karo. Dowladnimo waa midda aan maanta haysano. Cid aan ka aqbalayno, war ma aqbalaynaa inaan meel iskugu soo baxno dowladnimada dumino? Dowladnimadu soo ma aha iftiinka maanta noo taagan? Ma ka aqbalayno. Dowlado shisheeye ayaa ku dhex jira dowladdan. Waxaa waaye, maaragtay, ii sheeg, dowlado shisheeye ayagoo biilaan, ayagay hoteelada ka bixiyaan, ayagaa maaragtay meeshaas u fadhiya, ayagaa maalin walbaba dowlad ka dega oo nooga soo qaata. Annagu dowladnimadeenna waajibaad baa naga saaran inaan ilaashano, cidnana ugama heebeysanayno. Ilaahay wuu naga bixiyey, dal xureeye ayuu Ilaahayna siiyey. Qoraxu ma qarin karto, waxa uu qabtana cid diidi kartaa ma jirto. Waxaan rabnaa wax lamida keensada meeshaan. Annagu ayadoo la qaxaya, dhibaato fara badan lagu jiro, qof aanan ogeyn waxaas oo dibadda ku raaxaysanaysa ayaa maanta waxay leedahay dowladnimada hala dumiyo, anigaa danteeda ka waayee hala dumiyo. Berri markay danteeda ay heshana waddaday kaaga tegaysaa. Marka dowladnimadu taas ma aha. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo: dadka kusoo duulay dowladnimada ha layska ilaaliyo.
Ha layska ilaaliyo taa. Madaxweynenimo laguma noqdo taa, waxba laguma noqdo. Waxaan leenahay dadkaas il gaara gobolka Banaadir bulshada degan ayaa la rabaa maskaxdooda in lagu dheeldheelo. Waa laga yimid xisaabtankii iyo wixii la rabay in ay maaragtay la yimaadaan, way soo waayeen. Marka waxay rabaan maanta inay dadkiyaaba hadda waxaa maqlaayay gabdho aan annagu garanayno oo si fiican u garanayno oo raadinaya dad maaragtay meelo ka hadhadlo oo fadlan ku shuba la sameeyo oo la yidhaahdo dadkiyaaba la la'yahay. Hadda waxaad lama arkeen duqaa maskiinkaayo. Waxaan ku iraaday islaanaan ogahay, islaanaan ogahay oo dhahaysay, maxay ahayd toole, war aniga markii lagu jiidaayo soo kuma arkaynin. Haa, taasi ma aha, ma lagu gaari karo, ma lagu gaari karo dowladnimo. Waa isnaqaanaa, si fiicanaa laysku yaqaanaa. Marka yaanan maaragtay laga bixin, waa la doogsan doonaa.